Saddexdii qodob doodoodii cutubka afraadna kumaydaan soo darin, cutubyada kale shantan ah oo la qaybiyena kuma jiraan. Marka iyaga maxaa lagu xalliyey? Ma gashaanti aamus baa lagu meheriyaabaa oo waynu ka aamusnaynoo sidaasay inoogu qornaan doontaa? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, shirguddoonka, guddiyada dastuurka, labada guddi, dhammaantiin waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan hambalyeeyo labada guddi run ahaantii shaqada ay soo qabteen ee ku saabsan dastuurka dib u eegistiisa, ama ha noqoto cutubka afraad
Hala fariisto, fariisto, hala fariisto. Xildhibaanaadka taagan ha fariistaan.
Waa tahay. Shaydaanka iska naara xildhibaanada.
Yaa, hala fariisto, hala fariisto. Walaalayaal, nidaamka noo ilaaliya, fariisto.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddida shaqaday qabteen labada guddida dastuurku. Waxaan rabaa inaan u gudagalo cutubka afraad oo qodobada 49, 50 iyo 54 wax laga beddelay. Qodobka 49 faqraddiisa saddexaad iyo afraad oo ka hadlaya doorashada xildhibaanada aqalka sare, ka koowaad ee faqradda saddexaad 49, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kaas ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. In dowlad goboleedkaasi ay doortaan xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda aqalka sare waa ay fiican tahay, laakiin dastuurku waa generic, waa documenti guud oo mabaadi'da guud inuu dhigo ay tahay, waayo mustaqbalka mar walba dib looguma noqon doono dastuurka in wax laga beddelo. Marka haddii imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysanno, haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afar, taasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuhu hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jebiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona, wixii mabaadii guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo, laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Imanka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide.
Inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo. Marka taasaa inaynu gacmaha iska xidhno mar walba in dastuurkii dib loogu noqdo wax laga bedelo inoo fududaynaysa, waana sida dasaatiirtu guud ahaan u qoran yihiin. Qodobka 54, tartanka xisbiyada siyaasadda. Heshiiska aa ku soo salayseen cutubkan afraad ee saddex qodob wax ka beddelay, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashadiisii tooska ahayd iyo xisbiyadii saddexda lagu xadiday, waxa uu abuurayaa in urur iyo xisbi ay shakhsiyad qaanuun oo kala duwan leeyihiin. Marka halkan doorashooyinka hay'adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan. Hadda xisbi siyaasadeed lamaba diiwaan gelin karo, ururo siyaasadeed baa la diiwaan gelinayaa, shuruudihii xisbiga si waafaqsan buuxinaya. Mar dhow marka ururadaasi tartamaan ayaa kuraasta ay baarlamaanka federaalka ku helaan baa xisbi loo rogaya. Marka hadda yaa la odhan xisbi xisbi islaash urur. Marka xisbi jiiritaan buu mar dhow yeelan doonaa qaanuuni ah, haddase waa urur siyaasadeed oo kuraasta uu helay xisbi ku noqon doona. Markaa taana urur aan gelinno. Waxaan u imanayaa markii cutub 40 cutub aynu ansixinnay, guddidu warbixin bay halkan ka bixisay, lifaaq warqad saddex qodob ka kooban, taasoo ahayd in da'da qaangaadhka oo dastuurkii 12 18 jir u yaqaanay ay culimmada Soomaaliyeed qayladhaan ka keeneen, xorriyadda diintana qayladhaan ka keeneen, nimankan Xalano deganina ay qisaasta qayladhaan ka keeneen. Markaa saddexdaa qodob waxaa la yidhi dib baannu ula noqonnay ee dood baa ama ka furnaan doonta ama hadhow ardan baa la xallin doonaaye, hadda kuma jiraan inta la ansixinayo. Saddexdii qodob dooddoodii cutubka afraadna kumaydaan soo darin, cutubyada kale shantan ah oo la qaybiyena kuma jiraan. Marka iyaga maxaa lagu xalliyey? Ma gashaanti aamus baa lagu meheriyaabaa oo waynu ka aamusnaynoo sidaasay inoogu qornaan doontaa. Waxaan u soo noqonayaa markaa cutubkan afraad oo doorashooyinka iyo xisbiyada ka hadlayaa. Isbeddelka lagu sameeyey wuxuu u baahnaan doonaa in xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta dib loogu noqdo gebi ahaantoodaba, iyo jadwalka c ee lifaaqa dowlad goboleedyadu awoodaha ay leeyihiin. Waxaa ku xusteen doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxaa la siiyey dowlad goboleedyada oo saddex heer haddana lifaaq aa geliseen. Markaa saddexda heer ma baarlamaankii dowlad goboleedka iyo dowladihii hoosaa, heerka kale saddexaad muxuu yahay? Xildhibaanada ka soo heer federaal ee ka soo baxaya dowlad goboleedka, ma dowlad goboleed guddi doorashay leedahay baa shaqo ku leh, mise guddi doorasho guud oo midaysan baa dalka doorashooyin ka qabanaysa? Halkaana muhmal baa ku yar jira, waa caddayn doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid walaalayaal. Cutubkii afraad senator xildhibaan Mahdi Guuleeda ugu dambeeyey oo ah liiskii hore usu qoray, liiskii hore.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.